Beledweyne, magaala madaxda gobolkan dhaca bartamaha Soomaaliya Hiiraan, barqalayla kuma taal. Markaad eegto waa badweyn gudaheeda biyaha wada gaaray. Halkan waa xaafadda Kooshin, gaar ahaan waddada labaad ee halbowlaha u ah magaalada Beledweyne. Sida idinka muuqata, waxaa soo maciin biday qoysas fatahaadu ay ka soo barakicisay guryahooda. Waa go'doon, malahan meel ay degaan. Waxay baco ay ku xirteen waddada dhexdeeda, sariira ayay dhigteen ay ku jiiftaan, waxaana sariiraha hoostooda maraya sida muuqaalkeeda kaga muuqata biyaha ka soo fataha webiga Shabeelle. Duruufo adag ayaa haysa qoysaskan oo ay ka mid tahay hooy, hog iyo hunguri ay cunaan. Maraan booqday waxaa iiga muuqanayay carruur ku jiifta sariir hoostooda biyo ay marayaan. Cabdishimaali waxuu ka mid yahay qoysaska halkaasi duruufaha adag ay ku haysaan iyo qaar ka mid ah dadka ku godoonsan xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne ayaa ka warbixiyey dhibaatooyinka haysa.
Waddadan laamiga ah halkaasaa hoy noo ah, halkaasaa bacaa noogu taagan yihiin, halkaasaan ku hoynaa. Ilaahay annaga qabto yaxaas, Ilahay annaga qabto. Alxamdulilah, Ilahayna waxaa ka rajaynaya inaan biyahan nagu dulqaado. Biyahan waxaaba noogu sii daranbo oo dheeraad noo ah roobab oo lixaad leh oo maqribadii bilaabanaya ilaa waaga ka baryo. Xalay haddeer istaagga waaga noogu baryey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wuxuu Ilaah keenay waa ku shukrinaynaa. Marka hay'adaha oo gargaarka bixiyo waxaan ka filinaynaa Ilaah xaggiisa khayran ka filinaynaa. Dowladda Hirshabeelle sidoo kaleeto waxaan codsanaynaa inay wax u qabato ummaddan biyaha ku go'toosan. Cid qaadaysa ma laha, dooman qaadaya ma laha, cagafii qaadi jirin, waddooyinka waa ka go'yin, waddadii la maray ee buundakoowaad waa go'an tahay, halkaasoo ku go'toonsannahay. Marka dowladda dhexe iyo midda Hirshabeelle annaga na xisaaban waxaa ku codsanaynaa inay wax noo qabato.
Walaalo, waa u jeedaa biyaha say u naafeen xaafadda. Dadkaana ii jeedadoo gadaasheeda degan ma haystaan wax hooy ah. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, roobka 4aad sac waa ku di'ihaayaa, wax gargaara ilaa hadda heleenna ma laha. Waxaan muslimiinta u sheegaynaa inay dadkan walaalahooda muslimiinta ah sida marakaneecadoo kale iyo waxyaabaha ay u daran yihiin oo in laga caawiyo inay ka soo caawiyaan ayaan ka codsanaynaa. Waa in meesha laga qaado. Waa aragtay waadigii weynaayo oo xaafadda Dhagax Jibis lama mari karo. Dadkaa meelay ka baxaan ma haystaan, ma haystaan maxay ahaaday dooman ay ku baxaan. Wax u imaado ilaa hadda ama ka bixinayo ama kalena mala. Meesha go'doon ku yihiin, waxay halis u yihiin inay dugaagga iyo masaska iyo ka soo baxaya xaasyada ayaa halis ugu jiraan. Waxaa iga dambeeya qoys, afar qoysaa ka kooban meeshaan hadda ku degan. Dadka muslimiinta marka waxaa loo baahan yahay inay iscaawiyaan oo dadkaas walaalahooda u soo gurmadaan ee waxa ay ka roon yihiin ay ku caawiyaan.
Sanadihii ugu dambeeyey shacabka ku dhaqan magaala xurmeedda gobolka Hiiraan Beledweyne waxay dhibano u ahaayeen daadadka soo noqnoqday webiga Shabeelle oo ka geystay Beledweyne, qaraxyo murugo reebay oo ay geysteen argagixisada. Waxaa duruufo kala duwan ay haystaan dadkii ka barakacay xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne, islamarkaana deegaansaday daafaha magaalada. Sidoo kale waxaa duruufo adag oo dhanka nolosha ay haystaan qaar ka mid ah dadka ku haray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, kuwaas oo wajahaya duruufo adag oo dhanka nolosha ah, islamarkaana ka murugaysan sida xaalku noqon doono maalmaha soo aadan, maadaama webiga weli oo wado biyo xowli ah, cirkana weli ou da'ayo. Waxa uu xaalku marayaa mawla ha badbaasho, ha u maciina maatidan mir gargaara aan helin. Khaalid Xumed Ismail Kacse, warbaahinta qaranka, Beledweyne.